Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Idin leeyahay waa anigoo Marwahani. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalkan doog soo gaara, like saar. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga Liverpool iyo wararkii laga qoray aan halka idinkugu sheegi doono. Wejigeyga waxa marsanaha u maleyn scrub, ma fahamte? Kasoo baxa, iga soo baxa asxaabey. Wejigii dhan ay bararay. Alxamdulilah, maanta waa fiicanahay. Diinsigeyga iska cabooyaa, wejigana waa ii marsan yahay. Maadaama xoogaa aa soo roonaad, waxaan jeclays inaan videoga idinla soo wadaago, maadaama caawana Premier League kulmo waali ay jiraan, Liverpoolna wararkeeda maanta la qorooyo. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka noo qurxiya, like saara, saaxiibadan ugu cusubna channelka subscribe dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin, my family, my friends, boqortooyada baaxadda weyn, team Liverpool, waa idin salaamay. Haddaan ku bilowna maanta wararka ugu waaweyn oo Liverpool oo qoraayo, weeraryahanka ee 100-ka milyan kaga soo qaadata Benfica 2 xilli ciyaareed ka hor, Darwin Núñez, ayaa waxaa la sheegaya kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al Hilaal in 70 milyan oo geniga sterlinka ee Liverpool miiska ay usoo saartay eena rabtay in ay qaadato. Liverpoola si deg deg ugu soo jawaabtay, sida ay sheegayaan Fabrizio Romano iyo wargeysada la hubo. Liverpool waa ay diiday dalabkaas in ay dhegeysato bayba diidayba. Darwin Núñez waxay taagan tahay Liverpool 100 milyan oo kusoo gaday, caqli ma ahan inaad 70 milyan ku gado oo 30 milyan aa khasaaro. Sidee kula tahay Liverpool in ay iska diido dalabkaas? Ani ahaan waxay ila tahay laba sib waa u fiiri karaa. Marna waxaa is dhihi karaa wuu soo fiicnaan karaa, because Raphinha waad ogeedeen, Raphinhahanba waad ogeedeen, 2 season ka hor Barcelona yaa naga waday ka taagneed, haddana diamond oo u noqday. Marka ciyaaryahan wuu isbedeli karaa. Darwin Núñez fudeeda ku furmaana, sidiis kale waa uu fiican yahay. Haddana cunug yariis oo daraad goolka dhalinaya wuxuu isaga qaban waayo uu qabtay. Marka midda labaadna waxay tahay big chance waaye, big opportunity waaye, waxaasoo kale lama dhaafo. Maadaama suuqa January oo furin, waa iska gadi kartaa, striker fiicanna waa kusoo qaadan karnaa. Adiga wixii fikirka qaybta comment waa nagula wadaagi kartaa. Darwin haddaa halkaas ugu gudubna saaxiibal, waxaa lagu leeyahay dambeedka midig Alexander Arnold, ciyaaryahankan oo weli macnaha warkiisa uusan fadhidhin, sal iiraad uusan lahayn, Carlo Ancelotti iyo Liverpool iyo Real Madrid weli kama aysan bixina lagu leeyahay in ay qaataan. Ceebtii iyo fadeexadii ka dhacday El Clasico adigoo adika ogaadeen, ma haddana Alexander Arnold aa sii rabtiin oo dhinaca difaaca oo zero zero ka yahay, oo dhinaca weerarka keliya uu ku fiican yahay Arnold. Marka xaqiiqada iyo runta iyo taageernimada aan kasoo tagno, waa Maxamed Saalax, Van Dijk iyo ninkan leeyahay Alexander Arnold, wax war ah weli kama soo bixin inay Liverpool joogi doonaan iyo inay bixi doonaan. Wax kasoo kordha ma lahan. Maxamed Saalaxna maalin walba oo micnaha war kulan walba oo wareysi dheelinayo, mikrofoonkiisa oo wataa wuxuu leeyahay: "Aniga 6da bilood oo ugu dambeysa Liverpool la marwaa, waa baxa, balaa balaa oo ku jiraa." Marka wixii soo kordho waa arki doonaa. Shirkii jira eed ee shalay, macalin Basso Arne Slotna wuxuu ka dhawaajiyey bishan January in oonsa suuqa waxba ka rabin oon isxoojin doonin. Ma kula taha Liverpool inaysa suuqa wax kaga baahneen? Of course waa u baahan tahay, because dulduleelo weynaa jiro. Kanuuta hadduu dhaawacmo bis waay, qumaanshaq iyo yaa kaloo jooga, center baa kaloo jooga, ma ii sheegi kartaa Liverpool? Maya. Van Dijk bisaa la isku ilaalinooya. Bili aadan waa computer, ma wax kastaa dhici karo. Seasonka weli horteena u jiraa. Wake up to reality, Liverpool. FSG waa dad iimaankan Ilaahay kiyaabo ka saara waaye. Macnaha macalinka waa loo sheegay suuqan wax usoo qaadeen malaana. Liverpool inay wax ka baxaan maane, waxba ha ka sugin haddaad taageero Liverpool aa tahay. Intaasoo kuu sheega aniga, Liverpool war kaloo maanta laga qoroy ma lahan wararkeeda. Marka halkaas uga gudubna, caawana Nottingham Forest 5 saac oo habeenimaa u tagownaa. Waad ogeedeen kulanka ugu dambeeyay Anfield waxa ay nagu sameysay. Slot waa kulanka keliya ee caawa aniga aan ku sugayo. Macnaa Man City iyo Real Madrid iyo Man United iyo aa garaacda muhiimad iyo ma aha. Nottingham gurigeeda nagu garaacday, waa inaa caawa 3 points kasoo qaadataa, saddex dhibcood. Hal dhibic xitaa kuma qanacani, barbara xitaa kuma qanacayo kulanka caawa. Hadduu Ilaahna gaarsii waayaa, insha Allah. Ha, maanta diinsigaaga ii dheerani, waana cawoy, waana marsanooyaa. War wejiga habii hore intaasoo ila ekaadaa ku dhaa, maanta waa baroona wallahi asxaabe. Marka Nottingham gurigeeda ugu tegaynaa. Chelsea iyo Arsenal ayba kasii horeysaa Nottingham. Waxaan u maleynaa sheekadii Leicester inay wado 2016-da qabaqabada Serie B-da inay kasoo laabatay, isla seasonka ku xigaba ee horyaalka ee qaaday. Nottingham caam waa gacan bire in lagu qabtaa. Liverpool kulankan waa muhiim uu yahay sa aniga aaminsanaa wallahi, because January aa la marwayaa. Haddii jug Nottingham aa ku siiso.
Kooxa badanaa kuu dhiman, macnaa is araggi labaadaa kuu dhiman, Man City aa kuu dhiman, Chelsea aa kuu dhiman, shini waxbaylo badanaa kuu dhiman. Marka wax aqliga galaa ma waa caawa three pointskaas waa in Liverpool ay qaadataa. Adiga kulankaas caawa wixii fikirkaagana qaybta commentiga ama waxay ku dhamaan karta fikirkaaga xora u tahay. Mar labaadna waa ku xusuusinaa muuqaalka like saar, aadaa u mahadsan tahay. Marka Liverpool halkaas kaga soo gudbo, wararka kaleeto kooxaha kale laga qorayana maxaa ka mid ah? Maadaama meeshaan dad kaloo nagu xiran yihiin kooxaha kale ay taageeraan. Reer Arsenal ayagana waxaa lagu leeyahay ninkii Gabriel Jesus 6 bilood oo garoomada ka maqnaanaa miya ama dhowr iyo toban wiigood oo garoonka oo ka maqnaan doonaa. Arteta difaac loo keenooyaa, micnaha Havertz waa xiito xiito, FA Cup waa ka hareen. Kii kale waxaan ku dhaha hal isbuuc laba koobaa gacantooda ka baxay, because guriga oo Newcastle rajo saasa kama jirto. Premier League takfashi Arsenal oo ku jiraa sanad kaloo zero koob ee Arsenal. Havertzka waa dhaawacmay, striker u cabira ma lahan. Halkii xabo oo Newcastlena Isakna Newcastle waxay taagan tahay 150 milyan aan ku rabaa. Bal kaala sidhe adiga 40 milyan inay kaga soo qaadatay kooxda reer Spain. Marka Arsenal waxaa waaye allow sahal xaarkeeda waaye, macnaha intana ma u socoto, intana ma u socoto. Reer Arsenal Arteta, dadka Soomaalida oo Arsenal taageera waxay leeyihiin Arteta naga tago, Arteta down, laakiin maamulka Arsenal way ku qanacsiin Arteta inuu u joogo, because macalin da-yara waaye, koox fiican oo wax ka jira malahan. War Arsenal afkeeda hore wax kubad raacsiyaala la ani haddaa istaagi lahay Havertz kubadoo cunaa waa dhamaystiri lahaa. Marka waa arki doonaa Arsenal wixii kusoo kordho. Man City Premier League wiilal Soomaaliya keeno. Ma qosli kari, ma qosli kari, ma qosli kari, wallahi ma qosli kari. Waakismajadiina sanka waa ayaa meeshan horka iiga soo baxay. Marka Man City saxiixiya sameynaysaa inay soo adkeysay rabtaa, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Asxaabta qiimaha badan, waxaasoo dhan waxaa kaaga dara maamulka Premier League ayaa soo saaray in ay beri ku dhawaaqi doonaan kooxaha jabiya xeerka dhaqaale wanaagga ee horyaalka Premier League tan iyo 2021 ilaa 2024, maadaama 2025 seasonkan hadda uu inoo bilowday. Kooxahaas yay tahay ayay kula tahay kaalinta koowaad yaa kasoo geli karo? Man City ama Chelsea le waa lagu leeyahay, wax kaleeto dhaqaale jabiya ma jiraan. Kiiskii laakiinse weynaa ee Man City weli waa uu ku yaalaa. Waxaa maqli jiray laba nin oo walaalaha ninkii lacag lahaa weyn, because Everton oo Liverpool dariska ay yihiin, macnaha ma laba cali xataa iskama wareysan, horaa laga ganaaxa, dhibcaa laga jaray Man City. Laakiinse iyada in lala fadhiistay ee maamulka Premier League waxay dhahoyin: "Haye Man City, goormay idin ganaaxnaa?" Waxaas lacagtaa keenayso, lacagtaa keenayso. Marka waxay taagan yihiin kooxaha dhaqaalaha iyo xeerka Premier League ku xadgudbay beriyaa lagu dhawaaqi doonaa. Chelsea iyo Man City 50-50 labadaas le waa looyaa. Marka adigaa jeclaan lahayd beri in seefta la marsiyo dhihi doono ama waa Liverpool ama waa Arsenal ama waa Chelsea. Manchester United naftirkeeda lacag badan ay bixiso way ku jirtaa, laakiinse mararka qaarkiis gacan adeega waa fiican yahay. Liverpool waa aragteen maano gacan adeegeeda ay ku badbaadoosaa. Marka saxaabta qiimaha badan, Man City xitaa caawa dhele kulmo badan waa jiraan. Ceebtii fadeexadii ka dhacday Classic waxaas waa ogeedeen, ma idiin sheegay. Laakiinse Barcelona koobkii Champions League iiga dhigeen. Anaa Barcelona taageera ilaa hadda waa yaabana bis dabaaldega bis. Waa idin baryaa muuqaalkaas sii share gareeya, like na saar. Wallahi anoo xanuunsanayo idin soo duubaya.